Waxaan daawadayaal waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka, xiisada dagaal ee Bariga Dhexe iyo xaalka Gaza. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo Ruushka ku eedeeyay kiimika halis ah oo uu adeegsaday dagaalka Ukraine, Ruushka oo adeegsaday kiimika haliska dunida loona adeegsaday dagaalkii koowaad ee dunida, maxkamadda dembiyada oo soo saartay amar lagu soo xirayay madaxda Israel, cabsidii ugu weyneed oo soo wajahday madaxda Israel iyo baaritaano xooggan oo ku bilowday dembiyadii dagaal ee Gaza iyo xasuuqa loo geystay dad shacab ah. Madaxda iyo hogaamiyaasha Israel oo dunida ka codsaday in laga hortago baaritaanada culus ee ku bilowday, xilli Maraykanka uu quus ka muujiyey tallaabada ay qaadaysa maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada adduunka. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan. Daawadayaal, intaana guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nugu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey. Maxkamadda dembiyada adduunka ayaa soo saartay amaro xooggan oo baaritaano lagu sameynayo hogaamiyaasha Israel ee ku aadan dembiye dagaal iyo xasuuq dadweyne oo ka dhacay Gaza. Maxkamadda dembiyada adduunka ayaana xilligan qaaday tallaabo culus oo argagax gelisay hogaamiyaasha Israel. Madaxweynaha Israel ayaa ku booriyey xulafada Israel inay diidaan dadaalada loo adeegsanayo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ka dhanka ah dagaalka Israel ee ka wada Gaza iyo baaritaano xooggan oo ku bilowday hogaamiyaasha Israel, isaga oo uga digay halista ku wajahan dimuquraadiyadda meel kasta oo dunida ka joogaan, iyo sidoo kale Israel oo xilligan la kulmaysa tallaabadii ugu weyneed ee ka dhan ah, xilli Israel ay isku diyaarinaysay duulaankii ugu weynaa oo ay ku qaadaysa Rafax, kaasi oo xilligan ee maxkamadda caalamiga ee dembiyada adduunka bilowday baaritaano xooggan iyo tallaabooyin markaasi lagu soo qabanayo hogaamiyaal ka mid ah Israel. Kulan magaalada Tel Aviv uu kula yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, madaxweynaha Israel Isaac Herzog waxa uu ku nuuxnuuxsaday awoodda nidaamka ee Israel iyo ixtiraamka sharciga, waxaana diiday baaritaano ay maxkamadda ICC da ku hayso tallaabooyinkii iyo dagaaladii ay Israel ka geysatay dhulka Falastiiniyiinta iyo dembiye loo haysto, taasi oo xilligan sheegay inay soo wajahaysa halistii ugu weyneed Israel tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada ay xilligan ku hayso qeybo ka mid ah Falastiin. In la isku dayo in maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada loo adeegsada Israel oo la dagaalamaysa, ayuu yidhi, sida uu ugu yeeray markaasi argagixiso, waxay halis cad ku tahay, ayuu yidhi, jiritaanka Israel iyo dimuquraadiyadda iyo dalalka xorta ah ee nabadda jecel ee raacaya qawaaniinta sharciga caalamiga ah, ayuu u sheegay saxafiyiinta, xilli laga dareemayay markaasi cabsida iyo argagaxa weyn ee ku aadan arrintan ku aadan baaritaanada. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan xulufada, ayuu yidhi, iyo asxaabtayna inay diidaan oo ay sidoo kale kasoo horjeestaan dadaal kasta oo noocaasi ah oo lagu xirayo hogaamiyayaal ka mid ah Israel iyo baaritaanada xooggan ee xilligan ku bilowday. Hadalkiisa ayaa soo baxay iyadoo jiraan warar sheegaya in mas'uuliyiin Israel ay ka cabsi qabaan in maxkamadda fadhigeedu yahay magaalada Hague ee caalamiga ah ee dembiyada dagaalka dunida markaasi dhowaan ay soo saarto amaro culus oo lagu xirayo madaxda Israel qaarkood, iyadoo sidoo kale xilligan Israel ay cabsi weyn taasi ka muujinayso, sidoo kalena ay soo saaraysa markaasi fariimo isdabajooga oo ku aadan tallaabada maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada adduunka ay xilligan u qaaday hoggaanka Israel oo xilligan isku diyaarinaya duulaan kale in ay markaasi ku qaadaan magaalada Rafax oo markaasi in ka badan 1.5 milyan oo Falastiiniyiin ah ay ku soo qaxeen. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa la filayaa iyo mas-uuliyiin kale in markaasi looga yeero maxkamadda caalamiga ee dembiyada adduunka, taasi oo markaasi lagala xisaabtamayo dembiyo dagaal iyo sidoo kale markaasi tallaabooyin military oo Israel ay ka fulisay dhulka Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay in arrintan uu kala hadlay madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden.
Isaga oo wacay markaasi dhowr mar, sidoo kalena kala hadlay sida ay xilligan uga hortegi karaan tallaabada maxkamadda caalamiga ee dembiyada adduunka ay xilligan u qaaday Israa'iil. Netanyahu ayaa ku adkaystay goor dambe in markaasi fariin uu soo dhigay barta Telegramka, isagoo ku sheegaya: "Ma jiro go'aanka Heeg ama mid kale oo sinaba noo dhaawacaya go'aankeenna ah inaan gaarno dhammaan yoolka dagaalka oo Israa'iil ay ka leedahay xilligan," taasi oo laga dheehan karo sida Israa'iil ay kahor tallaabadan isugu diyaarisay in duulaankii ugu weynaa ay markaasi ku qaado Rafax. Ujeeddada tallaabadan, ayuu yidhi, haddii la fuliyo waa in markaasi lugaha laga qabtay loona hanjabay madaxdii iyo ciidankii Israa'iil, taasi oo asal ahaan la curyaaminaya, ayuu yidhi, awoodda maamulka Israa'iil ee isdifaaca ku jira, ayuu yidhi, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo dhankiisa xilligan rafashadii ugu dambeeyey ku jira. Israa'iil ayaa sidoo kale waxay filaysaa in hogaamiyaasha caalamka ee xorta ay si adag uga soo horjeestaan tallaabadan fadeexadda markaasi ay ku tilmaameen ee ah in hogaamiyaal ka mid ah Israa'iil gacanta lagu dhigo si loo saaro maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee dunida oo xilligan baaritaano xoogan ku bilowday. Maraykanka ayaa Isniintii sheegay inuu kasoo horjeedo baaritaanada ay ku bilowday madaxda Israa'iil ICC da, maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee dunida. Waxaa madaxdii Israa'iil hareeyey cabsida baaritaanada dabagalka iyo dembiyada ee xilligan maxkamadda caalamiga ah ku wado hogaamiyaasha iyo madaxda Israa'iil. Israa'iil ayaa hanjabaadyo isdabajooga soo saaraysay taniyo markii tallaabadan ay qaaday maxkamadda dembiyada adduunka. Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa inay Maraykanka uga digtay haddii maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ay soo saarto amare lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo hogaamiyaasha sare ee maamulka Israa'iil, in ay ku dhaqaaqi doonaan tallaabooyin ay ku burburinayaan maamulka Falastiiniyiinta ee uu Cabaas hogaamiyo, sida ay sheegtay warbaahinta Axios. Israa'iil ayaa isku daygan markaasi ku burburin karta maamulkan aan waxtarka u lahayn Falastiiniyiinta ee Cabaas, waxaana loo qaadan karaa hanjabaadan joojinta lacagaha canshuurta ay ururiso Israa'iil oo siisa maamulka Cabaas, taasi oo haddii laga joojiyo ka dhigaysa maamul markaasi musallafay oo aana sii shaqayn karin. Dhinaca kale, wararkii markaasi ugu horreeyey ayaa sheegaya in maamulka Biden uu si gaara ula hadlay maxkamadda dembiyada adduunka ee ICC loo soo gaabiyo si looga hortago go'aanka lagu soo xirayo hogaamiyaasha Israa'iil oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, taasi uu Maraykanka xilligan u arka markaasi mid dhibaato weyn ku ah maamulkan dembiyada dagaal ka gelaya Gaza. Dhanka kaleetana, Maraykanka ayaa Ruushka ku eedeeyey kiimika halis ah inuu u adeegsaday dagaalka Ukraine. Ruushka ayaa lagu eedeeyey in kiimika haliska ah dunida uguna dambeysay dagaalkii koowaad ee dunida in uu u adeegsanaya xilligan dagaalka uu ka wado dalka Ukraine. Maraykanka ayaa Ruushka ku eedeeyey inuu jebiyey xayiraadda caalamiga ah ee saaran hubka ka samaysan sunta kiimiko ee chloropicrin oo ah kiimiko dadka neefta ku xirta. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ku eedeeyey Ruushka inuu suntan u adeegsaday ciidamada Ukraine, waxaana kaloo uu sheegay in ciidamada Ruushka ay sidoo kale dagaalka Ukraine u adeegsadeen kiimikada dadka markaasi ee ilmada ka keenta oo markaasi sambabada iyo afka qofka wax weyn markaasi u dhinta. Maraykanku wuxuu sheegay in isticmaalka kiimikooyinka ciidanka Ruushka ay markaasi ku koobiyeeyeen hal dhacdo, balse ay qeyb ka tahay damaca Ruushka uu ku doonayo in dhufeysyada uga saaro ciidamada Ukraine iyo in uu markaasi libin uga gaaro xeeladihiisa dagaal ee xilligan uu ka wado Ruushka gudaha Ukraine. Dhaleecayntan ayaa ku soo beegantay xilli Ruushka uu markaasi Arbacadii shalay gantaalada balastiga ku bartilmaameedsaday magaalada dekedda leh ee Odessa ee dalka Ukraine, weerarkaasi oo ay ku dhinteen shan qof sida wararku ay sheegayaan.